Miyay suurtagal tahay in kooxaan la garanayn meel ay degan yihiin, aan la aqoon magacyadooda, oon lahayn hogaamiye, ay ruxaan dowladaha iyo hay'adaha ugu awooda badan dunida? Dowladda Maraykanka, aqalka Kremlinka ee Ruushka, ururka sirdoonka ee FBI-da iyo shirkadaha maaliyadeed ee ugu waaweyn caalamka, dhammaantood waxay ku jireen xaalad difaac oo argagax leh, sababtuna ahayd hal koox oo ka dhalatay hooska internetka. Lagana yaabaa inaad magacan horay u maqashay, kaasoo ah Anonymous.
I like to describe this with the picture of a bird swarm.
Of diplomatic cables. There was a lot of controversy from every quarter of society.
WikiLeaks website released nearly 400,000 secret U.S. files on the Iraq War late today. It was the largest leak of classified U.S. files in history.
Uma baahna ciidamo hubaysan ama gantaalo qaarada dhexmara. Hubkooda ugu weyn waa kombiyuutarka iyo internetka ku xidhan. Fikrad ka dhalatay madadaalo, balse isku beddeshay mid ka mid ah awoodaha ugu saameynta badan qarniga 21aad. Shalay waxay u dagaalamayeen xorriyadda hadalka, maantana waxay dhexda u xirteen inay fashiliyaan siraha dowladeed ee ugu qarsoonida badan caalamka. Laakiin yaa ka dambeeya maaskaradan wejiyada badan? Sidee bay ku noqdeen mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn ee hay'adaha amniga caalamka? Maxaase keenay inay saaxiibadoodii ugu dhawaa ay noqdaan kuwii dhabarka ka toogtay? Isku diyaar, daawada, inaad u safarto dunida hooska internetka. Waxa aynu daaha ka qaadi doonaa taariikhda sirihii ugu waaweynaa ee dagaalka dhijitaalka ahaa ee kooxda Anonymous, bilow ilaa dhammaad. Waxaa mawduuca kula wadaagaya anigoo Maxamed Cumar. Channelka naga daawanaysana waa Ogsoon Media. Sanadkii 2003dii, barta internetka ah ee lagu magacaabo 4chan ayaa noqotay barta ay ku kulmaan dhalinyarada aadka ugu dheereeya teknolojiyadda iyo dadka raba inay fikradahooda dhiibtaan iyaga oon magacooda runta ah isticmaalin. Barashada dhexdeeda, qof kasta oo qoraal soo dhiga isagoo aan magaca qorin, nidaamku wuxuu si awtomaatiga u siinayaa magaca Anonymous, kaasoo micnihiisu yahay qof aan la garanayn ama wax qarsoon. Bilowgii fikradani ma ahayn mid siyaasadeed ama urur abaabulan, balse waxay ahayd un koox dad ah oo u midoobay inay internetka ku madadaashaan, inta badanna sameeya waxay ugu yeeri jireen LOLs, taas oo ah madadaalo ka dhalata dhibaataynta ama ku jeesjeesida dadka kale ama shirkadaha. Waxay weerari jireen ciyaaraha internetka, online gameska, iyagoo xiriirka ka jaraya, ama waxay dadka caanka ku furi jireen ololo taleefan oo khalkhalin ah. Haddaba, kala guurka weyn ee Anonymous ka dhigay koox u dagaalanta arrimaha bulshada iyo siyaasadda wuxuu dhacay sanadkii 2008dii. Wax walbana waxay bilowdeen markii ururka diimeed ee Scientology ee isku dayeen inay internetka ka saaraan muuqaal sir ah oo uu ku jiray jilaaga caanka ee Tom Cruise. Arrintani waxay ka caraysiisay isticmaalayaasha 4chan, kuwaasoo u arkay in ururkani uu ku xadgudbayo xorriyadda hadalka ee internetka. Haddaba, Anonymous waxay ku dhawaaqeen howlgalkoodii ugu weynaa uguna horreeyey, kaasoo ay u bixiyeen Operation Chanology. Waxay weerarka loo yaqaano DDoS, oo laga soo gaabiyey Distributed Denial of Service, ku qaadeen mareegaha rasmiga ah ee ururdiimeedkii Scientology, iyaga oo ku dhuftay malaayiin codsi oo isku mar ah, taasoo keentay inay mareeguhu gebi ahaanba ay kacaan. Sidoo kale, markii ugu horreysay taariikhda, xubnihii Anonymous waxay usoo baxeen fagaaraha magaalooyinka waaweyn sida London, New York iyo Los Angeles si ay u mudaharaadaan. Si aysan kaameraduhu u qabanin wejigooda, waxay gashadeen maaskarada caanka ee Guy Fawkes, taasoo caan ku ahayd filimkii V for Vendetta. Maaskaradan wixii maalintaasi ka dambeeyey waxay noqotay astaanta rasmiga ee kooxda Anonymous. Haddaba, si loo fahmo sida ay Anonymous u shaqeyso, waa in la ogaado inaysan ahayn urur leh madax xarun ama xubno diiwaan gashan, balse ay yihiin fikrad ka duwan ururada caadiga ah. Qof kasta wuxuu noqon karaa Anonymous haddii uu aaminsan yahay ujeedooyinkooda ama uu xidho maaskarada ama uu ka qayb qaato howlgalladooda. Qaab dhismeedkooda waxaa loo yaqaanaa decentralized amaba dad aan lahayn hoggaan dhexe. Haddaba su'aal: sidee bay isku gartaan ama ay u wada xiriiraan? Sida caadiga ahayd, waxay adeegsan jireen baraha lagu wada sheekaysto ee qarsoon, sida barnaamijka loo yaqaano IRC, oo laga soo gaabiyey Internet Relay Chat, halkaas oo ay ku abuuri jireen qolal gaar ah oo loogu talagalay in lagu qorsheeyo howlgallada la fulinayo. Maanta waxay sidoo kale isticmaalaan baraha bulshada sida X, Telegram iyo mareegaha dhinaca madow ee internetka, dark web. Hubka ugu weyn ee Anonymous muddo dheer wuxuu ahaa barnaamijka softwareka ee loo yaqaano LOIC iyo midkii ka dambeeyey oo isagana lagu magacaabo HOIC. Barnaamijyadan waxay u ogolaanayaan kumanaanta buruucyaal ah inay kombiyuutaradooda ku xiran hal bartilmaameed, iyaga oo hal mar dhammaantood xog xad dhaaf ah u diraya mareegta la weerarayo si loo curyaamiyo. Marka laga soo tago weerarada DDoS ee Anonymous, waxay leeyihiin kooxo aad u tababaran oo loo yaqaano elite hackers. Kooxahan yaryar ee ku dhex jira Anonymous, sida LulzSec iyo AntiSec, waxay awoodaan inay jabsaan kaydadka xogaha ee.
Hay-adaha dowladeed iyo shirkadaha waaweyn, iyaga oo soo saaraya xogaha sirta ah, kadibna usoo dhoofinaya internetka si ay dadweynuhu u arkaan. Sanadkii 2010-kii, Anonymous waxay muujiyeen awoodooda dhabta ee ay ku saameyn karaan dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamiga ah. Tani waxay dhacday xilligii ay soo baxday mareegtii WikiLeaks ee uu lahaa Julian Assange, kaasoo soo bandhigay boqolaal kun oo dokumentiya sira kaasoo khuseeya dowladda Maraykanka iyo dagaalada Ciraaq iyo Afghanistan. Markii dowladda Maraykanka ay cadaadis saartay shirkadaha maaliyadeed si ay u joojiyaan lacagaha tabarucaadka ee loo dirayo WikiLeaks, shirkadaha xawaaladaha iyo kaararka sida PayPal, Visa Card, Mastercard iyo Bank of America ayaa xiray xisaabaadkii WikiLeaks. Anonymous waxay ku dhawaaqeen howlgalkii caanka ahaa ee Operation Avenge Assange. Waxay si xiriira curyaamiyeen mareegaha shirkadahaas waaweyn, taas oo shirkadda PayPal oo keliya ku keentay khasaare malaayiin dollar ah iyo kalsooni darro dhinaca macmiisha ah. Isla xilligaasi, dabayaaqadii 2010-kii iyo bilowga 2011-kii, kacaankii Carabta ee loo yaqaanay Arab Spring ayaa ka qarxay dalalka Waqooyi Afrika sida Tunisia iyo Masar. Dowladaha wadamadaas waxay isku dayeen inay internetka ka jaraan shacabka si ay u qariyaan gumaadka iyo xadgudubyada ay geysanayaan. Anonymous waxay soo dhexgaleen khadka iyaga oo bilaabay Operation Tunisia iyo Operation Egypt. Waxa ayna jabsadeen mareegaha rasmiga ah ee dowladahaas, waxayna shacabka u fidiyeen maarooyin iyo marino qarsoon oo loo yaqaano proxies iyo Tor networks si ay internetka u galaan, iyagoo sidoo kale baray hababka looga dhunto dabagalka laamaha amniga. Tani waxay muujisay in Anonymous aysan ahayn un dhalinyaro kombiyuutarada ku takhasusay, balse ay yihiin xoog u dagaalama xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda shacabka. Aragtida uu adduunku ka qabo Anonymous waxay isbedeshay markii ay bilaabeen inay beegsadaan ururada argagixisada ah iyo dowladaha awoodda leh. Sanadkii 2015-kii, kadib weeraradii argagixisay ee lagu qaaday xarunta majalada Charlie Hebdo ee magaalada Paris, Anonymous waxay ku dhawaaqeen Operation ISIS. Kani wuxuu ahaa dagaal dhijitaal ah oo ka dhan ah dacaayadda kooxda Daacish ee internetka. Anonymous waxay ku guuleysteen inay hawada ka saaraan in ka badan 100,000 oo xisaabood oo barta Twitter-ka ah oo ay lahaayeen xubnaha iyo taageerayaasha ISIS. Waxay sidoo kale jabsadeen mareegaha rasmiga ah ee kooxdaas, iyaga oo xogtooda u gudbiyey hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka, waxayna xitaa mareegahooda qaarkood u bedeleen xayeysiimo lagu qoslo si ay uga jabiyaan niyadda. Weerarkii ugu dambeeyey uguna weynaa ee dhex maray Anonymous iyo dowlad awoodle wuxuu dhacay bishii Febraayo sanadkii 2022-kii, markii uu bilowday dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Anonymous waxay si rasmi ah dagaal dhijitaal ah ugu qaadeen dowladda Ruushka iyo madaxweynaha Vladimir Putin. Howlgalkan oo ay sidii caadadeed ugu magacdareen Operation Russia, saacad gudahood waxay gebi ahaanba fadhiisiyeen mareegihii rasmiga ah ee qolka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinka, wasaaradda gaashaandhigga iyo wakaalada wararka ee RT. Taasi waxaa dheer, Anonymous waxay ku guuleysteen inay jabsadaan telefishinada qaranka ee Ruushka, iyaga oo barnaamijyada caadiga ahayd ku bedelaya muuqaalo muujinaya runta ka jirta dagaalka Ukraine iyo khasaaraha ka dhashay, si shacabka Ruushka ee faafreebka ku jira ay ogaadaan runta. Waxay sidoo kale xadeen oo ay internetka soo dhigeen balaayiin xogood oo laga qaatay bangiyada iyo shirkadaha tamarta ee Ruushka. Inkasta oo Anonymous ay u muuqdeen kuwa aan la taaban karin, haddana hay-adaha amniga ee caalamiga ah sida FBI-da Maraykanka iyo Scotland Yard ee UK ma fariisan oo waxa ay wadeen baaritaano heer sare ah. Intii u dhaxaysay sanadihii 2011 iyo 2013, sirdoonka Maraykanka wuxuu ku guuleystay inuu dhabarjo weyn u geysto kooxda. Qodobka isbeddelka keenay wuxuu ahaa qabashadii Hector Monsegur oo internetka looga yaqaanay magaca Sabu. Wuxuu ahaa mid ka mid ah aasaasihii iyo xubnihii ugu kartida badnaa kooxda LulzSec ee ka tirsanayd Anonymous. FBI-da Maraykanka ayaa gurigiisa ugu gashay kadib markii uu sameeyey khaladaad dhinaca amniga internetka ah. Si uu uga fogaado xabsi dheer oo ka dhashay dacwadihiisa, Sabu wuxuu ogolaaday inuu noqdo basaas u shaqeeya FBI-da Maraykanka. Muddo bilooyin ah, Sabu wuxuu ku dhex jiray qolalkii wada sheekaysiga ee sirta ahaa, isagoo FBI-da siinaya macluumaad toos ah oo ku saabsan saaxiibadiis. Tani waxay keentay in la xiro xubnihii ugu muhiimsanaa Anonymous oo ay ka mid ahaayeen Jeremy Hammond iyo dhalinyaro kale oo ku kala sugnaa UK iyo Ireland. Xadhigaas baaxadda weyn wuxuu wiiqay kalsoonidii ka dhex jirtay kooxda Anonymous, maadaama uu qof kasta ka baqay in qofka kale uu yahay basaas u shaqeeya dowladda. Haddaba taasi beddelkeeda, maanta Anonymous ma lahaan firfircoonidii baaxadda lahayd ee ay lahaayeen 10 sano ka hor, laakiin weli ma baabi'in fikirkii Anonymous. Weliba mid ka jira barta internetka. Markasta oo ay dunida ka dhacdo cadaalad darro ama ay dowladuhu isku dayaan inay caburiyaan internetka, astaanta maaskarada Guy Fawkes iyo magaca Anonymous dib ayay usoo laabtaan oo waxa ay noqdaan kuwa soo muuqda. Anonymous waxay barteen adduunka in internetka uusan ahayn oo keliya meel lagu wada xiriiro, balse uu yahay fagaaraha dagaalka ee qarniga 21aad. Waxay muujiyeen in koox dhalinyaraha oo aan is aqoon oo ku kala firsan daafaha caalamka isku keeni karto fikrad keliya, fikradda ah in xogta iyo macluumaadka ay xor noqdaan iyo in awoodda rasmiga ay had iyo jeer gacanta uga jirto dadweynaha. Waa nidaam aan la xiri karin, sababtoo ah ma xiri kartid qof aan magac lahayn. Sida ay hadalkooda u dhigaan dhammaadka fariimahooda: "Waxaan nahay Anonymous, waxaan nahay guuto weyn, ma cafino mana ilowno."